Inuu daraasad ka sameeyey wax rajo ah ma muujiyoona meeshii laga sii wado? Haddiise ay jirtay wax rajo ah, maxaa hakiyey?
Waad mahadsan tahay. Runtii horta wadahadalladu inay waqti qaadanayaan oo hadda laftigeeda haddii hadda hal sano keliya xataa ay meesha ka baxday, in lasoo maaragtay lasoo nooleeyana hadda waqti badan ma dhumin. Dad khubaraayo hadda anigu aan ogahay Somaliland kasoo jeeda iyo dad Soomaalida kale kasoo jeeda oo hadda Istanbul dhowr kale ku kulmay baa jira, oo professors kala duwan oo qaarkood xataa aan maalin Hargeysa aan kula sheekaystay oo fikrado fiican oo aragtiyaal xataa qabay. Marka laakiin arrintan hadda hawadoo kale iyo guud ahaan, maxaa la yidhahdaa, arrimaha Somaliland runtii yadidiilada iyo kalsoonida gelin kara. Anigu maalin dhexdaas anuu hotel Mansoor joogaa, nin aan wasiir ah Somaliland waxaan ku yidhi, intaan maapka Soomaaliya u sawiray, waxaan ku yidhi: "Wasiir, madaxii baa goosateen, waxaa soo haray alif buu eegyahay, fool xun oo xataa dal lagama dhigan karo." Hal saac buu qoslaya. Waxaan ku yidhi: "Niyow, bal calankiina ashhaadu leeyahay, haddaan bal ashhaadadiina iyo wixiina isku dardarsana ka warrama," aan kula kaftamay. The pointigu waxa waaye, haddii Soomaalida Soomaaliya rabto Somaliland rajo ka qabaan oo ay jecel yihiin oo walaalahood u arkaan, waxaa loo baahan yahay sacrifice aad u badan oo hawadan wax naga siiya iyo aan kulanay intii laga daayo, in miiska wax kasta loo saaro, la yidhaahdo: "Nooyo, bal calankiinana waa fiirin karna, calankan buluuga hadda xidigtaa jacayl gooniya iyo xiise gooniya aan hayn karna ma jirto." Waa inaan sacrificekii 60-kii ay sameeyeen, 60-kii wax badan bay ka tageen. Waxay ka tageen madaxweyney ka tageen, oo ra'iisul wasaare ka tageen, oo gudoomiye baarlamaan bay ka tageen, oo caasimad bay ka tageen, iyagoo caadifo qabay noo yimaadeen. Annagu waxaan qabnaa nimankaas haddii caadifo lala aadahayo waxyaaba badan Soomaalida uga tanasulaysana sidaa loo afgaran karaa. Haddii kalena kuwa dhalinyarada hadda aan sheegaya 30-ka ka yarna mabaan nama ay aragba. Ayaan dhexdaas gabar baan Hargeysa ka timid baan ku arkay Xamar. Waxay tiri markii ugu horreysay oo calanka Soomaaliyeed oo nool oo babanhaya aan arko hadday ahayd aeroborka Muqdisho aan ku arkay, waana naxay bay tiri. Anna sida gabar yar oo Soomaaliyeed ay calanka Soomaaliyeed uga naxdaan kasii naxay. Marka kuwa yararkaana arrintan lama socdaan, kuwa waaweynna waa Muusahaas iyo ragga odayaashaayo soo wareeray oo dagaalada soo galay oo dhibaato badan hadda soo arkay. Soomaalidu haddii marka Soomaaliya dan ka leedahay, waa in miiska wax kasta ay saaraan oo dhahaan: "Haye, hadda doorkan waa doorkiina, intiinii kuwii dhibaatada aragtay nool yihiin, adinku taliya." Laakiin canaad iyo macaawimada lagaa goynhayaa iyo maxaa la yidhahdaa xoogaa macnaha gobolkan kaa soo xirxiraya iyo waxaas, runtii dalkan haddii dalka dan laga leeyahay wax lagu wajahi kara maahan. Laftigooduna inay macnaha meesha u dambeysa isa ka qabaneen optionska kaloo dhici karana ay ka fakaraan, maadaama 30 sano ku dhawaad hawshan ay wadeen. Guud ahaanna iyagii iyo annagiiba, Soomaalidii kale iyo iyagiina ay ku runtii meesha ku dacdaraysan yihiin. Adduunka ee dowladaha ka jira, Horn of Africa ugu tabar daran oo abaaro iyo dagaal iyo colaad iyo fidno iyo fowdo ka dhammaan la. Horn of Africana waxa ugu foodeysan oo ugu liita oo ugu tabar yar ee deegaanada Soomaalida, ama ha noqdo Soomaalida maaragtay Kenya, waxa ugu tabar liita Soomaalida Kenya gobolkay degan tahay. Soomaaliya iyo Somaliland runtii isma dhaamaan, waa liitaan. Maalin dhaweyd nin wasiir oo aan Hargeysa ku arkayn waxaan ku yidhi maalin dhaweyd hadda: "War ciidamo badan baa idin jooga, intaad Tukaraq iyo isku ku ceyrsanaysaan Puntland iyo waxaas iyo maad AMISOM ku biirtaan oo horta dalka wax ka xasilisaan," baan ku yidhi. Marka waxaa loo baahan yahay outside of the box in laga fakero oo laga gudbo isqaqabsiga, laga gudbo oo afkaaro cusub lala yimaado. Waa haddii dalnimada iyo midnimada iyo soomaalinimadeena guud oo mandaqada dan laga leeyahay. Laakiin haddii la farafootamo, Hargeysana ciyaalku shaqalaan bay ku joogaan, Xamarna amni darray ku joogaan, gobollada kalena tahriib bay ku joogaan. Marka guud ahaan Soomaalidu waxay u baahan yihiin arrinta masaalixdeena guud kuwa falaad gala maaha. Waxay u baahan yihiin deganaan iyo culays iyo in la fiiriyo adduunka meeshaan ka joogna. Etoobiya dayaxa inay aaday rabaan oo cirka aada, annaguna waxaan isku qabsanaynaa tuulooyinka waan isku hortaagtaagana.
Waa tahay. Aad baad umahadsantahay, Cabdirashiid. Halkaad nagala socotaan kheyrtana dhegeysanaysa waa laanta af Soomaaliga ee BBC London.